Maxay tahay sababta siyaasiyiinta beelaha Mareexaan ay uga fursada badan yihiin siyaasiyiinta beelaha Majeerteen marka la gaaro loolanka ololaha doorashada Soomaaliya tan iyo wixii ka dambeeyey 2009? Barnaamijkana ayaan qodobkaas ku dul istaagi doonaa, aniga oo markaasi dhinacyo badan ka eegi doona iyo durba loolanka doorashooyinka 2026-da siyaasiyiinta beelaha Daarood ee xilkaasi u tartamaya oo ay hogaanka u hayaan siyaasiyiinta beelaha Mareexaan. Waa madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo aan la dhayalsan karin, iyo Cabdi Saacid Shirdoon Faarax oo isaguna isbahaysi cusub la gola yimid, xilli siyaasiyiinta beesha Majeerteen aan warkooda lahayn hal nin oo la filaya inuu tartamo oo ah madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Danina markaasi uu wajahayo xaalad adag oo markaasi hoos u dhigaysa rajadiisa olole doorashada 2026. Soo dhawaada dhammaantiin. Warbixintan waa mid dhexdhexaada, kuma salaysna nacayb, waa xaqiiqo rasmi ah oo banaanka aan keeni doono. Dhammaantiin warbixintan iga fogeeya oo sheergareeya. Aad baad u mahadsantiin. Tan iyo doorashadii madaxweynaha Soomaaliya 2009, siyaasadda Soomaaliya waxaa ka muuqday isbeddel joogto ah oo ka turjumaya sida beelaha qaar u yeesheen fursado siyaasadeed oo ka sarreeya kuwa kale. Waxaa si gaar ah u muuqata in siyaasiyiinta beelaha Mareexaan ay yeesheen fursado ka ballaaran kuwa beelaha Majeerteen, halka hogaanka siyaasadda beelaha Hawiyana ay u wareegtay beesha Abgaal. Meesha ugu sarreysa dalka ama madaxtinimada Soomaaliyana waxay isku bedeshay loolan u dhexeeya labada beel ee Mareexaan iyo sida oo kale Abgaal oo ka kala socda beelaha Daarood iyo Hawiye. Warbixintan waxay xaqiijinaysaa ama qeexaysaa sababta muhiimka ah ee arrimahaasi ka dambeeya. Waa midda koowaad, aragti siyaasadeed oo degan iyo dabeecad aan kicin colaad. Beesha Mareexaan waxaa lagu yaqaanaa inay ka fogaadaan iskibrinta siyaasadeed, inay ka dhuuntaan faanka qabyaaladda oo aysan qabyaaladda ku faanin, iyo inay isku dayaan inay la jaan qaadaan beelaha kale ee Soomaaliyeed. Sida oo kalena waxa ay hoos u dhigaan inay ku faanaan awoodooda ama taariikhihii dagaal ee ay guulaha gaareen. Dabeecadaasi waxay u ogolaatay inay yeeshaan xiriir furfuran oo ay ku kasbadaan taageerada beelaha Hawiye, Daaroodka kale iyo sidoo oo kale beelaha koonfurta. Halka siyaasiyiinta beesha Majeerteen ama markaasi mararka qaar ka mid ah ay ku dhisan tahay siyaasadoodu isku kalsooni aada u sarreysa, iskibrin aragti ah annaga la-aanteen waxba ma dhaqaaqi karaan, hooyada federaalka ayaa nahay iyo federaalku Puntland la-aanteed ma dhaqaaqayso, tala qaadasho yar iyo markaasi isbahaysi la-aan soo noqnoqota. Arrimahaasina waxa ay soo saareen sawir siyaasadeed adag oo ay beelaha kale kaga cararaan beesha Majeerteen. Beesha Mareexaan waa beel si dabiici ah ugu dhex milantay Hawiye iyo Muqdisho. Waa qodobka ugu weyn. Beesha Mareexaan markii Daaroodka kale ay ka barakaceen Muqdisho, waxa ay dib ugu laabatay magaalada Muqdisho. Kadib dagaalkii sokeeye ee 1991-dii waxay dib u dhistay xiriirka ay Hawiye leedahay. Sidoo kalena maamulka Galmudug ayay qeyb ka yihiin oo ay madaxweyne ku-xigeen ka yihiin, waxayna noqotay beel haafna Daarood ah, haafna Hawiye ah. Hawiyuhu waxay u arkaan Mareexaan qeyb iyaga ka mid ah, qabiil aan godob ka gelin, aan kibir lahayn, aan doonayn inuu xoog wax ku maamulo, islamarkaana sida qabaa'ilka kale ee beelaha Daarood aan shaki weyn ka qabin, maadaama maamulka Galmudugna ay wax ka leeyihiin. Laakiinse beelaha Majeerteen waxa ay muddadaasi galeen loolan adag oo u dhexeeya beelaha Habargidir, Abgaal, qabaa'ilka kale ee Daarood dhexdiisa. Taasina waxay hoos u dhigtay kalsoonidii siyaasadda Muqdisho ay ku lahaayeen. Qodobka saddexaad, beesha Mareexaan waxay muddo kasta oo ay loolamayso ay abuurtaa isbahaysi siyaasadeed oo shaqeeya. Sanadkii 2009 ra-iisul wasaare madaxweyne Sheekh Shariif waxay heleen ra-iisul wasaare. Xiliyadii Xasan Sheekhna laba jeer ayay ra-iisul wasaare heleen, halka 2017-na beesha Mareexaan ay noqdeen madaxweynaha Soomaaliya, iyadoo taageerada ugu badan ka heshay beelaha Habargidir. Xilligan 2022-na banaanjoog ayay ahayd, maadaama doorashadii ugu dambeysay iyada lagaga awood roonaaday. Hadda muddo 16 sano ah beelaha Mareexaan waxay noqdeen xudunta isku keenaysa Hawiye iyo Daarood, beel aan cidna dagaal toos ah la gelin, beel markaasi si fudud ula heshiinaysa cid kastoo ay fooda isdaraan.
Beel leh hogaamiyaal aan xalka u arag in la isku tunbuuro. Beesha Majeerteen muddadaasi ma lahayn isbahaysi joogto ah. Hogaamiyaasha Majeerteen waa ay kala aragti duwanaayeen. Puntlandna waxay muddadaasi ahayd maamul ka hor timaada dowladda federaalka, xataa hadday joogaan rag Daarood ah. Puntland iyo dowladda federaalkooduna khilaafkoodu wuxuu gaaray muddo 20 sano ah. Tanana waxa ay sababtay in beesha Majeerteen aysan helin xulafo siyaasadeed oo ballaaran. Beelaha Majeerteen waxa ay yeesheen khilaaf gudaha Daarood ah. Waa qodobka ugu culus ee saameeyey ololaha doorasho kasta oo beesha Majeerteen ay gashay. 2022 waxay wajahayeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo musharax Daarood ah. Xilligan 2025 khilaaf culus ayaa ka dhex jira beelaha Harti dhexdooda, iyadoo beesha Majeerteen ay taageero ka raadsatay beelaha Isaaq oo xilligan dhul beelaha Harti doonayaan doonaysa inay xoog ku qaataan. Marka beelaha Mareexaan ma ahan beel godob ka dhex tirsanaysa beelaha Daaroodka. Beesha Majeerteen muddadaas waxa ay lumisay hogaankii Daarood ay ku leedahayd. Waa qodobka ugu weyn ee siyaasiga Majeerteenka ku adkeynaya inuu helo codod badan marka la gaaro doorashada Soomaaliya. Beesha Mareexaan ma lahan godob qaran oo ay Soomaalidu uga xumaato. Soomaalidu waxay leedahay xasuuso siyaasadeed. Beelaha Habargidir waxaa wiiqay colaadii sokeeye ee dalku ay hormuud u ahaayeen. Beelaha Majeerteenna waxaa lagu eedeynayaa siyaasado fara badan, sida jabhadihii ugu horreeyey oo dhanka Etoobiya soo raacay, dowladii ugu dambeysay ee Majeerteen madax ka yahay oo Etoobiya la safnayd, iskibrin, taageero ay ka raadsadaan gooni goosadka Somaliland oo colaado ku kala bixinaya gobolada Sool iyo Sanaag. Laakiinse beelaha Mareexaan waxay galeen qaladaad, sida inay muddo dheer kursiga joogeen, laakiinse ma lahan godob siyaasadeed oo qabiil guud ahaan ama qabiilka Soomaaliyeed ama qabaa'ilka Soomaaliyeed ay u ciil qabaan. Waxay galeen loolano, laakiin ma aysan cadow ka dhigan beelaha Soomaaliyeed, gaar ahaan beelaha waaweyn. Waxa ayna muujiyaan in awoodoodu ay ku xiran tahay isku tanaasul iyo inay la soconayaan cid kasta oo Soomaaliyeed. Tanina waxa ay siisay taageero baarlamaan, cod Hawiye, cod Digil iyo Mirifle iyo codka Daaroodka intiisa kale. Beelaha Majeerteen waxa ay muujiyeen muddadii dhowr iyo tobanka sano ahayd aragti ah Puntland ayaa ka mudan wax kasta. Dhab ahaantii maamulka Puntland waa maamul wax badan qabtay, waa maamul qaranka Soomaaliyeed dhisay, waa maamul leh sharaf iyo taariikh. Balse siyaasadda siyaasiyiinta Majeerteen waxa ay maamulka Puntland u isticmaaleen caqabad. Dowlad kasta oo Villa Soomaaliya timaada, xataa kuwa Daarood, waxa ay markaas ku ahaayeen caqabad ama isbaaro, taas oo macnaheedu ahaa haddii aanan xukunka helin, madaxweyne noqon ama ra-iisul wasaare noqon, Puntland ayaan tagaynaa, waxaana lugaha qabanaynaa dowlad kasta oo Villa Soomaaliya markaasi timaada. Taasi waxay keentay inay loolan adag la galaan dowladda federaalka Soomaaliya. Mar kasta oo madaxweyne uusan noqon Majeerteen ama ra-iisul wasaare uusan noqonna ay caroodaan. Taasina waxay hoos u dhigtay kalsoonidii siyaasadeed ee lagu qabi lahaa. Beelaha Mareexaan markay xukunka waayaan ama ra-iisul wasaare waayaan, waxay noqdeen beel xasiloon oo aan colaad horin. Tusaale ahaan oo kale, ra-iisul wasaare Xamse waxaa aada uga hor yimid beelaha Majeerteen. Muddada Mareexaan uusan ra-iisul wasaare helin waa ay deganaayeen, waxa ayna ahaayeen beel degan. Hadday kursiga madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha aqbashay tanaasul, waxa ayna ku shaqeyn iyo dulqaad, waxayna heleen doorka xasilinta dalka. Haddaysan ra-iisul wasaare laga dhigin, haddaysan madaxweyne noqon, waa beel degan. Beelaha Majeerteenna waxa ay markaasi galeen dagaal culus oo ay la galeen ra-iisul wasaare Xamse, madaxweyne Xasan Sheikh, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, siyaasiyiintii kale ee xataa Majeerteen ra-iisul wasaareyaasha soo noqday. Xiriirkaas xumaadayna waxa uu noqday in shaki badan laga muujiyo. Taasina waxa ay sababtay in markaasi marka la gaaro loolanka madaxtinimada baarlamaanku uu u jihaysto dhanka Mareexaan, sababtoo ah waa beel aan dhibaato abuurin kuna qanacsan qadarta. Hadday xukunka weydo iyo haddii aysan waayinna, waa beel ku qanacsan ayay qabaan dadka siyaasadda falanqeeya. Sababahaas ayaa keenay in siyaasiyiinta beelaha Mareexaan ay uga fursad bataan beelaha Majeerteen tan iyo 2008, xilligaas oo madaxweyne Cabdilaahi Yuusuf uu xukunka wareejiyey. Xasiloonida dabeecadda siyaasadda, xiriirka dhow ee Muqdisho iyo godob yar oo ay qabaa'ilka Soomaaliyeed aysan ka gelin, kartida isbahaysi ay sameeyaan.
Tanaasul ku dhisan siyaasadda, dhexdhexaadnimo ay ka qabaan beelaha Daarood oo aan cadow u arkin beelaha Mareexaan, iyo markaasi beesha Majeerteen oo ay weeqayso inay godob Daarood dhexdiisa ay gashay, sida in kursiga laga turay madaxweyne Farmaajo. Sidoo kalena xilligan godob Harti ayay siyaasiyiinta Majeerteen wajahayaan ee kursigan u taagan, maadaama xilligan ay si toos ula safteen cadowga ay beelaha Harti wajahayaan oo ah maamul beeleedka Somaliland, kaas oo xilligan duulaan ku ah gobolada Sool iyo Sanaag. Siyaasigii ugu dambeeyey ee Majeerteen ah ee madaxweyne ka noqda Soomaaliya wuxuu ahaa, Allaha u naxariistay, madaxweynihii hore ee Puntland, Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Jagadaas qaabkii uu ku gaaray, sida uu ku sheegay boggiisa ama xasuus qorkiisana, waxa uu ahaa hogaamiye iska dhigay meel kasta xifaaltan kasta oo uu wajahayay beelaha Daarood, xitaa beelaha Mareexaan oo ay muddo dheer cadow siyaasadeed ahaayeen. Cabdulaahi Yuusuf Axmed hoos ayuu iska dhigay isaga oo garab ka raadsaday. Waxa uuna loolankii 2004 uu guusha ugu waaweyn ka gaaray beesha Daarood oo midaysnayd. Waxa uu iska qanciyey siyaasiyiintii ama musharaxiintii beelaha Daarood ee la tartamaysay xilligaas. Siyaasiga keliya ee Daarood liidarka u ahaa xilligaas tartamayeyna wuxuu ahaa, Allaha u naxariistee, madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed, taas oo beesha Daaroodna u arkaysay halgamaa mideeyey Daarood. Waxa ayna keentay in dhammaanba codadkii beesha Daarood ay isaga raacaan. Sidoo kale Cabdulaahi Yuusuf Axmed kuma koobnayn taageeradiisu Daarood oo keliya, xataa Hawiye oo loolan adag kala kulmayay waxa uu ku dhex samaystay rag. Doorashadii 2004 wareegii labaad, wareegii koowaad, waxaa Cabdulaahi Yuusuf Axmed uu wajahay laba nin oo Hawiye ah, Cabdulaahi Axmed Cadow oo Habargidir ah iyo sidoo kale Maxamed Qanyare Afrax oo beelaha Murursade kasoo jeeda. Cabdulaahi Yuusuf Axmed waxa uu kasbaday taageeradii beelaha Abgaal iyo Murursade, taas oo keentay in musharaxii Habargidir karkaarka la weydaariyo. Waxaana markii dambe natiijadaasi ay ka dhalatay in Cabdulaahi uu ra-iisul wasaare ka dhigo Cali Maxamed Geedi oo kasoo jeeda beesha Abgaal. Wuxuu ahaa nin aan markaasi Hawiye Daarood keliya aan ku tashanayne, xataa waxa uu ka dhex shaqaystay ama ka dhex kalluumaystay beelaha Hawiye dhexdooda oo xilligaas loolan qabiil oo culus uu ka dhex taagnaa, sida xilligaasi colaadihii dadku waxay xasuusanayeen dhex maray Abgaal iyo Habargidir. Abgaalna wuxuu ka cararayay Habargidir, iyagoo codadkoodii Murursadihii Abgaal xilligaasi siiyeen madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Haddaba doorashada Soomaaliya marka la tago Villa Soomaaliya, waxaa loo baahan yahay isbahaysi. Waa inuu qofku ka dhisan yahay qabaa'ilka loolankan galaya, waa Hawiye iyo Daaroode. Waa inuu Daarood dhexdiisa sumcad ku leeyahay, waa inuu Hawiye dhexdiisana taageero keeni karo. Laakiinse siyaasi Daarood dhexdiisa aan sumcad ku lahayn, Harti dhexdiisa sumcad aan ku lahayn, marka uu tago Villa Soomaaliya, wareegga koowaad wuu soo gaari karaa, wareegga labaad wuu gaari karaa, balse wuxuu ku harayaa wareegga ugu labaad ayuu ku harayaa, taas oo keenaysa in siyaasiyiin kale ay markaasi tartamaan. Marka la soo gaaro wareegga labaad ee doorashada Soomaaliya, lagagama baahna codad Daarood ee keliya. Waxaa lagaga baahan yahay codadka Digil iyo Mirifle iyo waxaa lagaga baahan yahay codadka beelaha Hawiye. Marka la soo gaaro doorashada wareegga labaad, beelaha Soomaalidu, gaar ahaan beesha Hawiye oo codkeeda loo baahan yahay, sidaan ayay u fiirinaysaa. Haddii ay tartamayaan ragga Daaroodka ama Jeerteen iyo mataqaanaa Mareexaan, waxay codkooda siinayaan Mareexaan. Waa natiijada, waa taas wey. Kuma filna codadka Daarood, xataa Daarood oo dhan hadday ku wataan kuguma filna. Waa inaa isbahaysi leedahay xoogan, weliba Digil iyo Mirifle waa inaa wadatid, waa inaad wadatid beelaha Hawiye dhexdooda, waa inaad codad ka soo heli kartid. Ma jiraan marka maanta siyaasi Majeerteena oo sidaas u kasban kara? Waa maya. Waa tiro codad yar weeye codadka beelaha Isaaq ay kugu.